Annaga Dahabshiil Group ahaan sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno carwada 10aad ee ay soo aasaastay Rugta Ganacsigu. Dahabshiil Group marka la leeyahay, dadku inta badan waxaa ku soo dhaca xawaaladda iyo bangiga iyo Somtel. Waxaan doonayaa inaan carwada ka sheego, iyada oo maanta carwada ujeeddadu tahay in la isku barto. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay xawaaladda, bangiga, Somtel, Bluecom oo ah shirkad internet fast ah oon ku soo kordhinay inay u qabato adeegii internetka si hufan u qabato. Waxaa ka mid ah real estate-ka iyo dhismayaasha guryaha, si macaamiishayada aanu baahidooda u turjinno. Waxaa ka mid ah microfinance-ka oo ah maalgelinta ganacsatada yaryar ee iminka soo koraya. Waxaa ka mid ah inaannu ka qayb qaadanay iminka oo business weyn aan ku leenahay, shiidaalkana aan ku jirno. Waxaa kaloo xusid mudan Dahabshiil Motors oo ah inaan gaadiidka ku jirno. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, Dahabshiil Group maxay waxaasoo business u gashay? Saddex arrimood baanu gallay. Kow, inaannu businesskayga sal ballaadhino oo uu noqdo mid sal ballaadhan. Laba, inaannu ka turjunno rabitaanka bulshada aan u adeegno oo rabitaankooda ku salaysay. Kow, inay shaqooyin helaan oo shaqo abuur aan u samayno. Qodobka labaad, inaannu maalgelin u samayno. Maalgelinta Dahabshiil Groupna ay tahay laba: maalgelinta waaweyn ee aanu macaamiisha u samayno waaweyn iyo maalgelinta yaryar ee aanu u samayno macaamiisha hadda soo koraya. Dahabshiil Group, sidaad la wada socotaan, mas-uuliyad weyn baa naga saaran bulshada, oy kow ka tahay inaanu social responsibility ama aanu bulshada aan u adeegno, aanu wax ku celinno. Maxaan tusaale u soo qaadan karaa maanta? Tusaale waxaan u soo qaadan karaa abaarihii dhacay ee waddanka ka dhacay, ama halkan Hargeysaha ka dhacaan, ama Muqdishoha ka dhacaan, ama Puntland ha ka dhacaan. Dahabshiil kow wuxuu ka ahaa deeqihii uu bixinayey. Waxaa ka mid ah caafimaadka dunida, xanuunkii pandemic-ga ahaa ee saameeyey. Dahabshiil wuxuu ka ahaa kow waxyaabihii deeqihii la bixinayay. May ahayn annaga wax de aanu isku xilqaamanay, waajibna saarnaa ayuu ahaa inaanu iska ridno.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa macaamiisha shirkadda Somtel ee halkan ugula sugan ee ka soo qayb gashay carwada tan 2023. Shirkadda Somtel, sidaad hore uga barateenba, hormoodka u ah adeegyada telecommunicationka ah. Waxay shirkaddu maanta halkan idinku haysaa oy xusasaa adeeg la yidhaahdo Dheeman oo loogu talagalay dumarka hooyooyinka ah, dumarka ardayda ah ee hablaha jaamacadaha dhigta, dumarka, allahuma salli calaa Maxamed, shaqeeya, dumarka qurbo joogta ah ee waddanka dib ugu soo noqday. Adeeggan Dheeman wuxuu leeyahay, uu xambaarsan yahay runtii adeegyada internetka iyo ku hadalka, oon doonayno in hooyada guriga joogta ay ku xidhiidhiso carruurteeda, ehelkeeda iyo dhammaan qarabadeedaba, si aan ugu fududayno. Shirkadda Somtel waxay soo saartay oo kale adeeg cusub oo awalba aad sida ogeydeen eSIM ayaanu sanadkii hore aanu furnay, oo aanu ahayn shirkaddii u horreysay ee Somaliland ka furta. Maantana waxaanu wadnaa oo Somtel ay tahay shirkaddii koowaad ee adeeg la yidhaahdo Multi MC, oo ah nambarkaaga Somtel ee 259 inaad ku isticmaali karto telefoonno fara badan ama device kala duwan.
Waxaa sharaf noo ah inaannu sanadkii 10aad si joogtaa uga qayb qaadanayno carwada ganacsiga Somaliland. Runtii waxaanu halkan ku soo bandhignay maanta adeegyo Dahabshiil Group ah, qaarna ay cusub yihiin, kuwana ay yihiin kuwii hore oo aanu degdegsiimo iyo fudaydin badan aan ku samaynay. Waxaan maanta halkan ku soo bandhignay adeegyada Dahabshiil oo akoonnada free loogu furayo macaamiisha muddada ay carwadu soconayso. Marka waxaan u sheegaya inay ka faa'iidaystaan dhammaan macaamiisha Dahabshiil. Sidoo kale waxaanu halkan ku furaynaa Master Cardkii oo on spot aad ku qaadanayso Dahabshiil Bank, oo isagana qiimihiisii hore lagu furi jiray 50% aanu ka daynay. Marka halkan waxaad ka helaysaa Master Cardkii oo 50% lagaaga daayey, sidoo kale akoonnadii Dahabshiil oo iyagana free lagugu furayo. Waxaa sidaa halkan Dahabshiil Group ahaan sidoo kale aan ku soo bandhignay adeegga Micro Dahab, oo isaguna investment uu qofku ku qaadan karayo, ganacsatada yaryar gaar ahaan ay ka heli karayaan carwada dhexdeeda.
Muddo 24 saacadoodana aad ku helayso insha Allah investmentka. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignaa halkan Dahabshiil Motors oo ka mid ah iyaduna Dahabshiil Group, ay ku soo kordheen Toyota ay ka mid tahay brandska cusub ee shirkadda ku soo biiray, gawaadhi cusub oo Hyundai oo iyaguna 0 kilometer ah. Waxaan sidoo kale ku soo bandhignay Dahabshiil Real Estate oo iyaduna halkan dhowaan insha Allah laga bilaabi doono dhismayaal aad u bilicsan oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamka insha Allah. Sidoo kale ku soo bandhignay adeegga API oo u sahlaya ganacsatada inay platformkooga online-ka ku xidhaan adeegga eDahab. Marka muddada carwada socoto waxaa lahaa laga faa'iidaysto ganacsatada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.